Waxaa kaloon Awdal u sheegayaa inaa haysataan barasaabkii barasaabyada oo ah nin dhaqanyaqaana, allayaqaana oo dad yaqaana.
Magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay xuska sanad guurada 34aad ee 18-ka Meey. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorame ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorame, madaxda dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladaasi. Abwaaniinta iyo fanaaniinta wasaaradda warfaafinta gobolka Awdal ayaa madashaasi ku soo bandhigay heeso door ah oo wadaniyad xambaarsan. Maayirka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal, xubno ka mida golaha wasiirada, maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiin kale oo hadalka qaatay ayaa shacabka Boorama ku bogaadiyey sida ay u weyneeyeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Meey.
Waxaan maanta caawa xafladan quruxda badan ee sida fiican loo soo agaasimay aan u joognaa oon ku xusaynaa munaasabadda xuska 18-ka May. Waxaanan leeyahay anoo meeyarkii magaalada ah, happy 18 May.
Sidaa u muujiseen qarannimadiinnii, sidaa u beddesheen jawigii reer Somaliland iyo kaalinta maanta aa fadhiisateen oo farriintay soo gaadhaysa ay tahay Hargeysaynu tartamaynay, laakiin caasimaddii bay ahayd. Laakiin waxay wasiirka arrimaha guduhu ii soo sheegay imika in gobolladii reer Somaliland oo kale oo dhan ay Awdal number one-ka u gashay diyaargarowga 18-ka May. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaa kaloon Awdal u sheegayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa inaa haysataan barasaabkii barasaabyada Maxamed Xasan Jaamac oo ah nin dhaqanyaqaana, allayaqaana oo dad yaqaana. Waxay ka muuqatay midho dhalkii maash maanta la isugu yimi.
Gabankiiyo carruurtuu dhaliyo gaariduu qabayba ninka meel fogeeyee haddana girid xumaantiisa gooyay annaga nagu yidhaa nabadda geedkeeda.
Bari dhexe Yuhuudina isballaadhintii iyo kibirkiiyo badheerhkii baaweynta Falastiin, baabi'inta Falastiin waa lagu ballamiyo weli boobki maydayn. Carabina bilaashkeed, lacag iyo batroolkeed, tiro badan kufaankeed iyo ballan xumaanteed. Israa'iil ka baqashada buug baa loogu qorayoo waa waanbar kumataaliyo waa baryootan xaalkeedu.
Waxaynu caawa u fadhinaa halkan inaan xusno sanad guuradii ka soo wareegtay 34 guuradii ka soo wareegtay 18-ka May, maalintii dib ula soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan si ballaaran u xusnay maanta ayaynu caawana dabaaldegeedii halkan joognaa.
Runtii waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guurada ka soo wareegtay 34aad ee 18-ka May. Kelmaddeedu waxay noqon doontaa uun saddex baan u kala saari doonaa: mahadnaq guud, mahadnaq gaar ahaaneed iyo afmeerka dardaarankayga oon sii doono dadka reer Awdal.
Somaliland way 40 jirsatay, waxay gaadhay xilligii lagu aamini lahaa ictiraafka. Waxaynu helay insha Allah ka rajaynaynaa inay xukuumadda wadajir iyo waxqabad keeni doonto ictiraafkiina insha Allahu tacaala.
Waxaan runtii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta iyo karaamada leh ee maanta ay dhin mayd inoo soo baxdeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa badhasaabkiinna oo runtii guddoomiye Xoday oo halkan fadhiya. Anu waxaan moodayay markii hore, waxaan islaa war nin reer baraya oo la qabsan maayo reer Boorame. Maanta waan yaabo odayaashii madaxweynuhu sida gaarka ula kulmay, kii hadlaaba wuxuu ammaanayay badhasaabka. Idinkuna waa idinka markhaati kacaya, waa idinka allan ka ammaanaye. Qof kastoo kaca oo haween ama ragiba badhasaabka runtii aad ugu mahadnaqayey, waanaan ku ogaa kartida iyo sharaftaa runtii.